لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. فصل، هذا فاصل weeye. Kitaab baan soo marnay, baab baan soo maray, hadda waa fasal. Yafsulu maa taqadama wamaa ya'ti, wixii hore inoo dhaafay iyo waxa inoo soo socdo ayuu inoo kala faslinhaya, inoo kala soocahaya, faasil gelinhaya. Fasalkan marka fii aadaabi alkhalaa'i wa fii aadaabi alistinjaa'i weeye. Waa laba fasal oo isdul saaray weeye. Midi waxaa weeye aadaabulkhalaa'i, khalaha iyo ruuxu markuu musqusha gelahayo ama inuu xaaje guto ay noqoto wixii uu samayn lahaa weeye aadaabulkhalaa. Midda kalena aadaabul istinjaa'i weeye. Istinjadana adab bay leedahay, iyadoona loo doonahay. Marka waa laba baaboo isdul saaray. Wuxuu ku hormaray aadaabulkhalaa'i buu ku hormaray. Yuqadimu waa uu hormarinhayaa daakhilulkhalaa'i, ka khalaha gelahayo. Khalahu meesha cidladaa la yidhaah ee lagu xaaje guto ee ama bannaan cidla ha ahaato ama meel dhisan ha ahaato, meeshaa ruuxu uu dantiisa ku gudanhaya khala la yidhaah. Luuqadahan cusub ee hadda carabaha oo kale haddaad tagto, dowratulmiyaah bay hadda u yaqaanaan. Markaad hadda Maka iyo Madiine iyo meelaha tagto, musqulaha hadda dowratulmiyaah bay ku sheegaan. Marka kol waliba waqti kasta la dhika kelimadii qarnigee la arkaba magac buu iska cusboonaysiistaayo, laakiin kutubtii hore alkhalaa lafdigaasay isticmaalaan. Yuqadimu waa hormarinhayaa daakhilulkhalaa'i, ninka musqusha gelahayo, yasaarahu cagta bidax buu hormarinhaya. Waalkhaariju ka ka soo baxayana biyamiinihi buu hormarinhayaa. Baabul istiqdaar iyo baabu takriim baa la yidhaah. Wax alla wixii la yar ixtiraam ku jirana midigtaa lagu hormariyaa, wax alla waxaan ixtiraam ku jirinna bidixdaa lagu hormariyaa. Marka ruuxa markuu ruuxa musqusha gelahayo, baabu takriim ma aha, waa istiqdaar, qurun baa ka baxahaya. Marka wuxuu ku hormarahayaa markaa bidixduu horgelinhayaa. Markuu ka soo baxayana waa maxaa la yidhaahdaa, waa baabu takriim oo wanaaggii kale iyo mataqaanaa musqulka dhammaasho ayuu bannaanka ugu soo baxayaa. Wuxuu hormarinayaa lugta midig. Waa caksulmasjid. Masaajidka markuu soo gelahayo lugta midig buu soo horgelinayaa, markuu ka baxayana dee adduun buu u baxayaayo bidixduu hormarinhayaa. Edebta koowaad wataa. Walaa yaxmilu dikra Allaahi tacaalaa, wax Ilaahay xuskiisa ana ma qaadanayo, oo Qur'aan ma qaadahayo, oo xadiid ma qaadahayo, oo qisasu saalixiin ma qaadahayo, oo asmaa'ul ambiyaa ma qaadahayo, oo wax alla wixii fiqhi ma qaadahayo, oo wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa diinba lug ku leh ee dikri Ilaahayba xuskiisa soo hoosgelahayo ma qaadahaya, mana ku hadlahayo intuu meesha ku jiro, mana la gelahayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam faraati buu lahaan jiray, shaabadna waa ka dhiganhayay. Muxamedun rasuulullaahi baa ku qorayd, Muxamed oo sadara, rasuulun oo sadar ah, iyo Allah oo sadar ah, saddex sadar oo Maxamedun rasuulullah ayaa ku qorayd. Nabiga markuu gelahayo musqulaha waa iska siibahayey, bannaankuu ku dhaafahayey. Marka magaca isaga rasuul iyo Allah labaduba hadda waa magac oo maxaa la yidhaha magaca Eebe iyo magaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa dikri Ilaahay iyo wax shay taqdiis mudan wey. Midda saddexaad, wayactamidu waa cuskanhayaa jaalisan, isagoo fadhiisanhaya, yasaarahu bilyadi alyusraa, lugta bidax buu culayska saarhayaa. Weli waxaa weeye tayamunkii iyo tayasurkii baa socdo oo dee nin masquul ku jiraa waxaa ka socdaa nijaas weeye. Weli maxaa la yidhahdaa bidaxdii baa la hormarinhayaa oo xagga bidax buu u fadhiisanhayaa oo weli tayamunkii baa naga dhammaanin iyo tayasurkii. Ama ma ahee macidadaaba sidaa u samaysanoo xagga bidaxda abay khaarijku iyo sahuulo uga baxaa, sidaana waa la yidhi. Adabta waxaa ka mid ah walaa yastaqbilu lqiblata, meeshaa sharafta leh eed cibaadadaada la aadayso ee munaajaatu Rabbi uu ka suurtoobahayo.
Meesha markaad ducaysanaysa loo jeesto, oo markaad Alle baryaysa loo jeesto, oo markaad salaad tukanaysa loo jeesto, meeshaa iyada ah waa ka reeban tahay wax wasakhay inaad la aadda iyaduna. Walaa yastaqbilu lqiblata, qiblada ma qaabilahayo, walaa yastadbiruhaa, dibadana uma jeedinhayo dhe. Sidaasuu leeyahay. Marka jihadeeda wey waxaa laga hadlaya, waa jihada. Annaga haddoo kale qibla ma aragno, Kacbana ma aragno, inoomana muuqato. Reebniinkana waanu ku jirna. Reer Madiinanu nabiga kula hadlay calayhi salaatu wasalaam, shariquu aw qaribuu. Madiine dadka joogana bidhaanta Kacbada uma muuqato. Marka qaar culimmada ka mid ah waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa bicayniha, hadday Kacbada kuu muuqato unbaa loola jeedaa. Laakiin sida loo badan yahay waa jihatuha, jihada ay kaa jirto ee cibaadada lala qaabilahay loo jeedsan mahay. Walaa yastadbiruhaa, mana u dabarjeedinhayo oo hoo dabadana ma aadinhayo. Waa hadduu dhisme ku jiro iyo hadduu bannaan joogo labadaba. Hadduu bannaan joogo waa xaaraanba, hadduu maxaa la yidhaha dhisme ku jirana wayaxrumaani bisaxraa, isagaaba soo wada. Haddaad saxro joogto iyo meel bannaan oo gabasho aan lahayn oo meelaad ku fooda saarta aan lahayn, istiqbaal iyo istidbaar labaduba xaaraan bay noqon hayaan. Marka hadduusan dhisme ku jiro, markaa labaduba waxay noqonayaan sunnay noqonayaan nadban. Wayaxrumaani bisaxraa'i hadduu yidhi, hayru saxraa'i markaa inaanay xaaraam ahayn ay karaaha yihiin baad markaa ka garan. Adabtii waxaa ka mid a wayabcud, waa fogaanhayaa meeshuu ku xaaja gudanhayo, waa inuu ummadda ka fogaado weeye, oo meel aanu suudhaa iyo shanqadha midna aanan laga dareemayn waa inuu la tagaa weeye. Haddaayoo kale waaba laisa saaran yahay, masquushiiba gurigay ku dhex taallaa, dadkana meeshan uu soo fafadhiyaa, meel kalood sii aadaayo fogna maba jirto, si loo kala fogaadaaba male. Culimada mutaakhiriinta waxay leeyihiin dadka ay suurtagalka ka tahay inay fogaadaan waa inay iyagu fogaadaan. Markaa dadkii kale meesha fadhiya masquusha ilinkeeda yaanay fadhiisanin, ha ka durqaan. Meel ka duruqsan waa inay fadhiistaan. Meesha masquusha la gelahaye waa inay iyagu durqaan, maadaama iyada aan la durqin karayn oo iyadoo aynay suurtagal ahayn in xaggaa loo durjiyo oo la fogeeyo, iyagaa fogaan karaya. Marka dadku waa inay ka fogaadaan oo akhlaaqdaa la baro oo musqulaha hortooda iyo meelaha aanan la fadhiisanin ay dadku gelahayaan. Wayastatiru, waana is asturahaya ee isagoo mataqaanaa bannaanka inuu maryaha sii dhigto ama uu maxaa la yidhahdaa bannaan ugu ay fadhiisto oo dadku ka arkahayaan, maya, adabta ma ah. Walaa yabuulu, kuma kaajahayo, fii maa'in raakidin, biyo fadhiya dhexdood, haba badnaadaan biyo fadhiyaan oo aanan soconin. Webigaa rogmanhaya hadduu ku dhex kaajo wax weyn ka dhici mahayo, laakiin biyuhu hadday balliba ha ahaadaan ay fadhiyaan oo uu xaar ku dhex daadiyo, wuu soo dulmarhayaa isagoo heebaabay ummadda arkiyo, aad baa loo nijaasaysanaa kaadidii. Marka wataqawudu awlaad, xadiidka wuxuu sheegay kaadidii buu sheegay. Kaadida iyo xaarka, xaarkaa ka ur badan, asagaana jurmi lahoo ka bidhaan foolxun. Kaadida wayba iska libdhiyo, biyahay ku qasmi. Haddii dhul lagu kaajana way hoos bayba u arooriyo, dhulkay dhexgeli, isaguwa bannaankaa unbuuba kuu ooli, waa lagu simbidhidhaxan. Marka isagaaba ka sii xun. Marka shaygii yaraa haddii la sheegay, kii weynaa min baabi alawlaa wey. Marka saxaradiiba marka waa inay ka sii xun tahay ayaad ka garan. Edabta waxaa ka mid ah walaa yabuulu, kuma kaajahayo, fii maa'in raakidin wa fii juxrin, boholla kuma kaajahayo, bohol hore oo sii qodnay. Juxriga waxaa la yidhaha godku markuu mustadiir yahay oo uu sii qodan yahay oo fog yahay baa la yidhahdaa. Hadduu sidaa un jeexjeexdimo yahayna sarab baa la yidhaah. Marka hadduu jeexdimo dhulkoo qararan yahayna sarab baa la yidhaha. Haddii uu sidan god ka samaysa sida kaharangaraluhu iyo abeesooyinka ay qotaan oo kale hadduu yahay halaqyadu, kaasina juxri baa la yidhaah. Labadaba lagu kaaji maayo, maxaa yeele waxaaba laga yaabaa bahalkii qotay iyo wixii meesha ku jiray inuu kugu soo boodo oo adigaba dhibku gaadhsiiyo, ama intaad bigtir ahaad kaadidiiba isku hadlayso. Waxaa kaloo suurtagala wax yaroo kaloo iskaga gabanhayo miskiin ah inaad kaadida dushaba ka saartood ku baktiisiiso. Ilaa quranjadii wax meelaha iska joogjooga laguma kaajo. Xayawaanka Ilaahay meelihii iska daaqahayo ee yaryarkee kaadidaaduba ay baktiisiin, inaad ku hadhqisood ku baktiisiisa ma aha. Sidaa awgeed godkaasi wax yar baa laga yaabaa inuu isaga gabanhayay oo aanan dhibaataba lahayn. Marka inaad meeshiisii ku gardarootaa maya. Walaa yabuulu, ku kaaji mahayo, mahaba riican, halkay dabayshu ka soo dhabanaysa, xagka ay dabayshu ka imanaysa daad kaadida ka horgeys, wejigay bay kaaga shub. Aad maxaa la yidhaha meel aad iska dhowri karin oo dhan bay kaaga fardhin. Xitaa markaa haddaanay dabeyl dhacahayn, waxaa laga yaabaa inay soo dhabato jihadiiba hadday kol tahay.
Inay mar iska timaadaa laga yaaba hawu kugu soo tidhaahdo. Marka sidaa awgeed waa inaad marka horeba kasii jeedsato weeye, oo aadan mahaba riixin aadan u fadhiisanin weeye. Wa mutaxadiin walaa yabuulu walaa yataqawadu, kumana kaajayo kumana xaarahayo. Fii mutaxadiin makaanu taxdiid, meesha lagu sheekaysto, meeshu dadku haasaawo aha ay ugu baxday, maxaa la yidhaahdaa, ay dadku iska fadhiistaan ee ku caweeyaan, meelaha iyaga ay dadku iska farfadhiistaan ay isugu yimaadaan, maya. Marka waa mutaxadithin bikhayr, meesha khayrka loogu sheekaysanhaya weeye. Laakiin meesha khamriga lagu caweynhaya iyo meesha qaadka la barxanhaya iyo haddaad doonto xaar barbardlaa ku sii daha laga kala carare, shar weeye waxaasi. Marka meesha mutaxadidka ee ixtiraam kale waxaa weeye meeshii khayr loo fadhiisanayey ama shay mubaaxa loo fadhiisanayey weeye. Meel balaayaba loo fadhiisto meesha hadday tahay, si alla sidii lagu bedeli karahayo waa ruuxu inuu la yimaado weeye. Faman istadaac, ruuxii kari karahayo inuu ku bedelo gacantiisa, ruuxii ku bedelo carabka, ruuxii nin waliba intii u suurtowda. Haddaad aragto hadaad ku kaadisa inay ka guurahayn, dib dambe loogu qayilay, kaga kaadi meeshaas ka dhaafaan. Wa dariiqin, waddadana sidaa weeye, ummadday ka dhaxaysaa, waddadana ma aha iyaguna edabta ma aha. Wa taxta muhmiratin, geed midho bixiyo oo midhihiisa la dheebsado, ama dad ha dheebsado ama dunya ha dheebsate, inay markaa midho saaran yihiin waxba shardi ma aha. Xitaa haddaanay markaa midho saarayn oo geedka markaas uu hadda magoolahayo, hadhow toole ma'aalan midhuu keeni doonaa, dhulkayna ku daadan doonaan. Ruuxii marka meeshaa maray waayadii hore xaarku hoos yalyaalay, markuu midhihii qaadan mahayo wuu ka cararhaya, wuxuu odhanaya meeshani xaar iyo balaaya u heli jiro, waan garanhayaa buu odhan. Ama ma ahee wuba sii yaalla ahartiisiioo mirtii soo dhacday buu nijaasay. Marka iyaguna maya, meeshaa geedkaad midhaha leh iyo geedaha hadh kale moosha hoostooda malay. Walaa yatakallamu, mana hadlahayo. Nabigu waa ka digay xadiid fii saxiixi Muslim inay labada ruux baxaan oo sheeke ayagoo saxaroonaya ama kaajaya sheekaystaan. Nabiga fa in Allaha yamqutu calaa dalik, Ilahay arrinkaa uu ka cadhoodaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cadho Ilaahay wixii lagu kasbanaya dembi kabiira ah weeye. Marka mana walaa yatakallamu, mana hadhadlahayo ruuxa oo dikriga Ilaahay baaba laga reebay waxaan kaato cantarabaqashka ee kalena waa kasii fog yahay. Shib waa inuu yidhaahdaa intaa yari uu xaaja gudanayo, ilaahuma in daruuri dhaco mooyaane, oo isagoo kaajahay hadduu arko ilmo biyo kusii dhacahayo ama dab ku dhacahayo, war ka qabtaay inuu yidhaahdo, dantaa keeni. Marka daruuri hadduu shaygu yahay, tubiixu lmaxduuraat, wixii la iska reebay baa xalaal noqonaya daruuriyaat hadday yimaadaan. Haddaanu daruuri jirin laakiin hadli maysid, waa inuu ruuxu aamusa. Walaa yastanjii bimaa'in fii majlisihi, halkii uu ku kaajay korkeeda hadduu haddana ku istijoodo, firdhaadkii soo firdhaaday ayaa dib isaga u gaadhaya, ama kaadidii baa badanoo biyihii baa badinayo way kiciyo lugahay u geli. Marka haddaayoo kale musqulaha aynu gelayno, taa balaayo ma laha, wixiiba waa ku dhaafay, wax ku soo gaadhahayaba ma laha. Hadday sidaasoo kale tahay hadda balaayo ma laha. Laakiin haddayna sidan oo kale ayaan ahayn oo meelihii baadiyaha la iskaga kaajahayay iyo dhulkii bannaanka ahaa ay tahay, de markii hadda meeshaad ku kaadisay inaad ka yaraha duruqdood meel kale oo daahira aad fadhiisato mooye, biyihii rashaashkoodu way ku soo gaadhayaan. Musqulahan qudhooda hadda jayniska laynooga keenahayo ee lagu fadhiista ee dadka maaragtay aanan aad u fadhiisan karayn ay salka saaraan, ruuxu saxaradii markay ku dhacda biyihii dib bayba kugu soo noqonayaan, ruuxii bay taabanhayaan oo nijaasaynayaan. Haddii laga ixtiraazi karahayo oo kayfiye kuwa musqulaha yaro dhaama, kuwa sidaa yaro dhaamaa jira oo aanay korkuugu soo noqonayn, haddii maaragtay aad kolley kuwaas aad ka maarmaynin, inuu ruuxu islaamka uu samaysto kuwa aanan biyaha kugu soo firdhaadayn, kuwaasaa fiican. Wayastabri'u, wuu iska hubsanhayaa, min albawli, kaadida waa iska hubsanhaya. Dadka qaarkood baa kaadida markay ka dhammaato oo uu istaago unbaa haddana waxoogaa dalalaq soo odhan. Dadka xulusta lahoo kale iyo dadka horu yaraha weynaaday ee da'da gaadhay iyo dadka kaadida dhaqso ogama dhammaatay, dadka xanuunka qaba macaanka iyo waxunbaa soo yara laablaaban haya. Marka kaadidaa kugu soo laablaabanaysana ruuxa waa inuu iska hubsado inay ka dhammaatay, waa inuu hubsado. Waan istijooday haddaad tidhaao kaadi kale kaa timaado, dee istijo kale unbaad u laaban. Wayastabri'u, waa iska hubsanhayaa, min albawli buu iska hubsanhayaa. Wayaquulu, wuxuu odhanhayaa cinda dukhuulihi, markuu gelahayo, waa intuusan gelin wey, ilinka markuu taagan yahay yuu wuxuu odhan: bismi illaah, ay ataxasanu bismi illaah, magaca Ilaahay baan dhufays ka dhigtay buu odhan oon kaga gabanhayaa Allah shaydaan iyo wixii la mid. Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith, khubuth iyo khabaa'ith oo dhan iyo dukuuru ljinni wa inaafihim, ama xumaan iyo xumaanyaalo oo dhan oo iyaguba ka mid yihiin, Ilaahu adaan kaa magan, bismi illaah.
Hadduu doono bismi illaahi raxmaan raxiim ha yidha, haddii kale bismi illaahidaa unbaa nasriga ku soo arooray, ay ataxasan, oo sida cuntadoo kale bismi illaahi unbaa kugu filan. Marka haddaad tidhaaho ataxasan, waxaan isku maxaa xisnin hayaa oon dhufays ka dhigan hayaa oon ku gaban hayaa magaca Ilaahay, ow actasimu bismi illaah, ama magaca Ilaahay baan ictisaam ka dhigana isku dhowrahayaa, waa midkaa doontaba waad odhan karta, waad niyoon kartaa. Bismi illaahi haddaad tidhaahdana waa iska waa kaafi weeye. Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, waa intaanu soo gelin. Wa cinda khuruujih, marka uu ka baxayana, yaquulu wuxuu odhan: gufraanak, as'aluka gufraanak, Ilaahu gufraankaagaan kaa dalbahaya, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanhaya, sidaasuu odhanaya. Muxuu gufraan dalabka wey? Can taqsiirihi can shukri nicami, nicmooyinkaa Ilaahay u sameeyey shukrigeedii buu ka gaabiyey. Maxaa yeelay xanuun baa ku haya markaad meesha gelaysa, aayar unbaa wuxuu mululuq yidhi oo aayarku soo dhaafay, dad baaba lagaga doonaa jeexitaan iyo dhibaatooyin badan u mara. Marka adigu si fudud unbaaba Ilaahay kugu soo dhaafiyey adoonan dhibba arag. Haddana waxa kugu jiroo dhan mar qura hadduu kaa iman lahaa waabad suuxi lahayd, meesha unbaabad ku dhici lahayd. Intii xumaydee ku dhibaysana Ilaah baa ku soo dhaafshay, intay dani kuugu jirtana Ilaahay baa kugu reebay. Marka waa shukri nimco weyn weeye ninkii garanhayo. Marka shukridaa ka nicma, nicmadaa iyadaabuu Ilaahay mataqaanaa uu shukrigeeda laga doonahayey lama aanan imanin. Haddaanan shukrigii la imanin, taqsiir baan sameeyey. Markaa taqsiirkaasu wuxuu leeyahy gufraanak. Dadka saalixiinta aad u wan wanaagsanna iyagu hadda carabkooda dikrigaba ma daayo, way dikrin hayaan xuskaa Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha iyo Qur'aan uu akhriyo, maantoo dhan carabka kama dhigayo. Intaa uu musqusha ku jira ee uu hadalkii daayey ayaa taqsiir ku ah isaguna. Markaasuu intaasuu wuxuu leeyahay gufraanak. Marka macnooyin badan bay culimmada yidhaahdeen. Markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisata kadib, Ilaahay waad u mahad celin: alxamdu lilaahi aladii adhaba caniya aladaa wacaafaanii. Ilaahay baa mahadle, Allihii dhaafshay ee iga tagsiiyey caniya aladaa, wixii i dhibahayay, kaadidii kugu taagnayd, saxaradii kugu taagnayd, wixii ku dhibahayey Allihii kaa soo bixiyey, haddana kugu caafiyey. Oo hadday wuxuu daa'imba iska noqdaanoo kaadidu siday u furanto un sholuluqda hayso, ama saxaradu siday usoo baxday ama ay ku dilaacisaba xubinkii oo lagugu aafeeyo, mashaakil baa kaa raaci lahaa. Sidaa awgeed caafimaadkaa Ilaahay kaaga dambaysiiyey, Ilahay waa lagu mahadiya. Laba baab buu isku daba xidhay oo marka hore wuxuu yidhi aadaabulkhalaabi wa aadaabulistinjaa'i, soo ma ahayn? Intaasi waa aadaabulkhalaa'i, baabkii hore weeyaan. Istinjadii baa soo hadhay baabkii labaad. Baab isku baab buu ka dhigay, laakiin wuu isku cadfay. Tii labaadee istinjadii ahayd buu halkan ka bilaabahaya. Wayajibu alistinjaa'u bimaa'in aw xajarin aw jamcuhu, wa jamcuhumaa afdalu. Wa fii macna alxajari kulu jaamidin daahirin qaalicin gayra muxtarimin. Istinjada marka arkaan bay leedahay. Mustanjin baa la yidhaah ka istijoonhayo, mustanji baa la yidhaah. Mustajin canhuna waxaa la yidhaha wixii laga istijoonhayay, nijaasadii kaa soo baxday ee laga istijoonhayay baa waxaa la yidhaahdaa mustajin canhu. Mustanjaabihina waxaa la yidhaha wixii lagu istijoonhayey, ama dhagax ha ahaado ama biyo ha ahaadaan, wixii lagu istijoonhayey. Mustajaafihina meeshii la maydhahayaa la yidhaahdaa, ama duburka ahayd ama qubulka ahayd baa la yidhahda. Walistinjaau huwa alficlu, ficilka lala imanhayo ee dhaqdhaqaaqana istinjaa la yidhaah. Marka shantaa rukni ayuu iska saaran yahay. Shantii rukni unbuu keeni rabaa hadda marka inuu mustanji ka hadlo iyo inuu mustanjin canhu ka hadlo iyo inuu mustanjaabihi ka hadlo iyo inuu mustajaafihi ka hadlo, istinjadii inuu ka hadlo, intaa unbuu ka hadlahayaa baabkan dhexdiisa intaynu ku jiro. Wayajibu listinjaau, istinjihii buu u dambaysiiyey. Ficilkii waa waajib. Maxaa lagu istijoonhayaa markaasi? Mustanjaabihigii buu ku xijiyey. Bimaa in lagu istijooda aw xajarin ama dhagax lagu istijooda. Mustajaabihigana waa kaa mustajaabihi. Wixii lagu istijoonhayeyna haaliban waa biyo oo umul baabkaba ahoo iyaga kowba ka ah. Hadday biyihii cudurtoobaan ama siba allaba aad isaga daysana, xajarin baa lagu istijoon, xajarulistinjaa. Wa jamcuhumaa afdalu, inaad marka hore nijaasadii tirto oo wixii la isku tirahayey. Dadka hadda eega xajarulistinjaa buu iska yidhi, hadda eega xajar ma isticmaalo, wax kalaa la isticmaalaayo, xaashiye iyo wax loo sameeyey ayaa hadda eega la isticmaalaa. Miyiga meelaha aan dhagaxda badan lahaynna Qoryo iyo waxbaa la isticmaalaa. Hadba wixii la isku tirahayo unbaa maqaamkii xajaru istinjaaga gelaya. Marka shaygaa isaga abaad horta ku bilaabi biyaha hortood litakfiifi nijaasa, nijaasadii inaad meesha ka fududayso oo kaadidii oo qoyan inaad gacanta iska dhex gashato ama saxaradii oo qoyan inaad gacanta geliso waa laga fiican yahay. Marka waxaa ka fiican inaad ku hormarto shaygan kale aad ku tirto, markaa kadib meeshii markaad ka yaraha tirtirto ood ka khafiifiso, markaa inaad oo labadaba la jamciyo biyo laga dabageeyo. Haddaba wa fii macna alxajari, dhagax buuna yidhi, dhagax waxaa u dhigmaa kullu jaamidin daahirin qaalicin hayra muxtarimin. Wuxuu leeyahay waxaa la doonayaa shayga wax lagu istijoonhayo dhagax haddaanu ahayn, waxaa beddelkiisi gelahaya shaygu waa inuu horta jaamid yahay. Dhoobo qoyan ama giriis ama wax qoyan isaguba waxba kaa tiri maayo. Horta shaygu waa inuu yahay shay jaamid oo qallalan waa inuu yahay. Labo, daahir waa inuu yahay. Hadduu jaamidkaad soo qaadatayba xaar qallafan yahay oo kaadi baan ku tiri aad tira uun kusii nijaasay, waxba kuu geli mahayo. Saddex, qaalicin waa inuu yahay, mid wax meesha ka fujin karahayo waa inuu yahay, wax ka tiri karahayo. Sida hadda xaashiyahan aynu isticmaallo kale, qoyaankaad sii saariba iyadaa nuugi, waa ku daayey qoyaankiiba. Marka laakiin shayga hadduu quraarad yahay ama uu taylskan oo kale yahay, maxaa la yidhahdaa, mulabadka ah, ood wax ku tirtiraa wuun kugu sii tirtiri, quraarad waxba kaa tiri maysa, waa in kugu tiri. Marka hadduu shaygu sibsib yahay oo sidaasoo kale yahayna waxba goyn mahayo isaguna laguma hayra muxtarimin. Shay muxtarim ah, kibis qallaftay iyo adigu haddaad cuni wayso shimbiraha cuni, cad hilib oo qallafay iyo waxyaalaha caynkaasoo kale ee muxtarimka ah laguma tirahayo. Marka shayga markuu hayru muxtarim yahay markaa wey, xataa cadaygaadu muxtarim wey, isaga laguma istijoon karo, waa shay muxtarim ah wey. Adigu haddaad tuurtay ruux kalaa la arkaa caday qurux badan iska qaato isaga cadayta. Marka shayga dhagaxa beddelkiisa gelahayo ayuu shuruuddaa u xidhay oo wuxuu ku yidhi waa kullu jaamidin, jaamid waa inuu shay qalalan waa inuu qoyanayn, daahirin waa inuu yahay, waa isaga inuusan nijaas ahayn, qaalicin waa inuu mid wax kaa fujin karahayo waa inuu yahay, hayra muxtariminna waa inuu yahay. Wa jildin baa ka mid ah harag oo dubiqa la magdeeyo duuna hayrihi fi ladhari. Haragga marka ama maqaarka haddii la magdeeyo maro dhammaatay buu noqon. Hadday maradu dilaacdo xaarkaaba ilmaha lagaga tiraa soomaa markay dhammaato. Marka hadduu sidaa noqdoo la magdeeyo cuntanimo ka dhimay, laakiin markuu sidaa iskaga qallafee meelaha iska yaallo quraanjadii wax ku burtaba waxunbaa dheefsada. Marka haragga haddii la magdeeyose waxaa ka baxaya fadaalaadkii loogu xilanhayo dhan, oo wixii kor kaga dheganaaya hiliba wuu ka baxayaa, maxaa dhankii kalena xuubkii saaraa iyo dhogorta saareed way bii, gudaha wixii ku jiray ee ama dux aha ama biyo ahana wuu bixi, dabeedna waxaa iska soo haray xaanshi meel taallo, xaanshi meel taalluu noqonaya. Marka haragga aanan la magdaynin isagu waa muxtarim, weli quud baa ku dambeeya, oo haddii ay dhibaatooyin dhacaan dib intii loo qooyaaba la iska cuni karaa, ama wax cuni kara oo kalaa jira, waraabuhu baa jijiide. Wajildun dubiqa kaa isagu marka waa hayru muxtarim duuna hayrihi fi ladhari. Shardi kaluu xidhayoo xajar ahaaya iyo hayrulxajar ahaaya, wixii xajar macnihiisu ahaaya haddaad rabto inaad ku gaabsato waa lagu gaabsan karaa. Intaad dhagax keliya ismarisood weysaysato waad iska tukan kartaa. Ku gaabsigaa marka istijmaar baa la yidhaaye aad ku gaabsanaysa dhagaxa iyo kayrkii shuruud baa loo xidhaa. Wa shardulxajari, marka dhagax lagu gaabsanayo waxaa shardi ah ama dhagax wax la micno ah anlaa yajifa najisu, horta nijaasada inaanay engegin. Haddaayaad soo kaadis goor hore, dabeedna waxba hadda meeshii kama muuqdo, hadda unbaad tiri haddaan dhagax marmarinaya, marka horena laydha unbaad u dhigtay oo laydha unbaa qallajisay, way un kugu qallashay, dhagaxna kama qaadi karaayo, waxba ma tiri karaayo, meeshii way qallasho. Marka waa nijaasadu waa inaanay qallalin. Labo, allaa yantaqila, meesha istijada lahayd unbuu dhagaxu wax ka anfacaa, laakiin hadday bawdiyaha kaa gaadho ama ay maxaa la yidhaha lugaha kaa gaadho, dhagax aad ku rogto dee daahir yeeli maayo. Dhagaxa meesha maxalul istinjaha keliya ayuunbuu mataqaanaa yuu wax ka qaban karaya. Marka hadday guurto oo meelaha meeshii aanan ka ahayn Hadday ku daadato nijaasadii gaadho, dhagax kala dhimatay iyo wixii la micnaa. Walaa yadra ajnabiyun, wixii meesha ka iman jiray waxaan ahaynna waa inuusan imaanin. Walow nadara, hadduu doono wax naadiraba ha ahaaday. Walow nadara, hadduu shay naadira yimaado, ow intashara, ama uu faafo fowqa alcaadati, walam yujaawiz, aanu dhaafin safxatahu wa xashafatahu, jaaza alxajaru fi ladhari. Marka wuxuu leeyahay kaadi iyo saxaro ayaa asal ah. Meeshay kaadida ka iman jirtay baa waxaa ka yimid waxaan kaadi ahayn, madi baa ka timid, wedi baa ka timid. Meeshay saxarada ka iman jirtay baa dhiig ka yimid ama malax ka timid. Shaygii isaga ahaa marka hadduu sidaa yahay, walow yatra'a ajnabiyun walow nadara, ajnabigaas hadduu doono naadir ha ahaade, aw intashara, ama uu faafo fowqa alcaadati, laakiin walam yujaawaz, uusan dhaafin safxatahu, naadirkii iyo maxaa la yidhaahdaa intishaarkuba ma dhaafin meeshii caadada safxada barida inta mataqaanaa markuu ruuxu istaago isku hadhuubmi baa la yidhaah. Marka intaa isku hadhuubmayso markuu ruuxu istaago intaa ma ayan dhaafin. Iyo waxashafatahu, inta marka ruuxa la gudo bannaanka timaada ninka ragga ah, intaa dhalfadee horaa xashafa la yidhaah, intaa ma aanay dhaafin. Jaaza alxajaru fi ladhari, adharu laqwaali. Wuxuu leeyahay qowl baa daba jooga hadday yatacayanu almaau fi nnaadiri walmutashir. Hadduu shaygu naadir noqdo, wuxuu sharciga u sharciyeeyey in xajar lagu istijoodo wuxuu ahaa uun maxaa la yidhaahdaa shayga haalibka ah ee kaadida ah iyo saxaradii unbuu ahaa, maxalkoodina ku eg. Kol haddii intishaar yimaado ama naadir iyaga aan hayna u yimaado, musamihii soo geli mahayaan, wixii hore ee sharcigu u sharciyey soo geli mahayaane, looga qiyaas qaadan mahaye eh waa biyaa waajibahaya. Qaar baa sidaa leh, waa muqaabilkiisa. Laakiin qowlka hadda meesha inoo yaalay adharka ah waa ku filan yahay. Wayajibu, waxaa waajibaya alaau masaxaatin, waa inuu saddex masax gaadho iyo ka badan. Xataa mar qura haddaad tirto oo markaa uu ku baaba'ahayo, waa inaad saddex gaadhsiisa wey. Wayajibu, waajib bay noqon alaau masaxaatin walow biadraafi xajarin, hataa hal dhagax uun gedgedi haddaad doonto, kola dhankan kaga tir, kola dhanka kale kaga tir, kola dhanka kale kaga tir, halkoo dhagaxnaba ha ahaada hadduu doono, hadduu wen yahay dhagaxa oo qaybtaad marka hore wax ku tirta mooye qayb kalood wax ku tirta uu leeyahay, oo dhalafyadiisa isaga dhinacihiisa aad gedgedin karto, balaayo malaha, saddex dhagax unbuu la micno noqonaya. Fain lam yunqi, saddex dhagax baad marisay, afar baad marisay, shan baad marisay, weli qoyaan baa muuqda meeshii wixii aad rabtay inaad ka tirto si fiican ogama tirmin. Fain lam yunqi, haddaan naqinimo la gaadhin, saafinimo haddaan la gaadhin, wajaba alinqaa'u, naqi in la gaadho waajib buu noqonaya, tiradu doonta ha kugu qaato. Marka aad joojin unbaa waxaad wasunna iyo sunna aliitaar. Markaad joojinaysa haddii marka toddobaad ama marka sideedaad aad daahirnimo aragto, sideedaad mar sagaalaad baad iska raacay si witri taladu ay u noqoto. Marka saddex baa waa inaynan ka yaraanin. Saddex hadduu kuugu taam noqdo falilaahi alxamd. Saddex hadduu ku taam noqon waayo afar ku taam noqdo, ku shanaad baad raacin. Haddii uu lix ku taam noqdo, mid toddobaad baad raacin. Intuu ka taam noqonayo, ka daahir noqonayo, meeshii ka zuulaayo, wixii laga tirahayo uu ka tirmahayana waadun ku wada, naqinimo lama gaadhin. Wa kullu xajarin likulli maxallihi. Wa qiila waxaa la yuwazacu lijaanibayhi waalwasat, sida loo marin lahaa weeye. Marka saddex dhagax baa la yidhi, saddexdaa dhagax midkii la arkaba dhammaan maxalkii ha la mariyo. Meesha kaadidu ka soo baxda iyada way iska fududahay, dhagaxii in ibtii oo dhan saa loo wada mariyo way ku filan tahay. Laakiin meesha ay saxaradu ka soo baxdo oo labadii baryood leh oo meeshii maxaa la yidhahdaa masaabada ahayd yareeda xaar ka soo baxay leh, in hal dhagaxa la wada mariyaa way yaro culus tahay. Marka kayfiyaad bay sheegeen, haddaad intaad gees ka soo bilaad ku jiidana, de nijaaso unbaad soo marisay, nijaaso xagga aad ka soo tirtay unbaad xaggan kala keentay. Marka nijaaso kasta in isagoo daahira lagu tiro oo sidaa u wareejiso weeye, oo dhinacaa intaad u wareejiso sidaa hadda gacanta qalinka aan u wareejinayo kale, dabeedna meel kasta aad mariso qayb aan weli nijaasadii gaarin oo ilaa geesta kale aad ku geyso in yar yar, oo dhagaxa aad wareejiso weeye. Dhagaxa inaad saa u wareejiso, sidaa u wareegsado weeye dhagaxa, oo meeshii wax lagu tirayba haddana ay sii wareegto, sii wareegto ilaa aad meeshii kale ku keento.
Kayfiye kale wuxuu leeyahay maya, xaggana qaybtoo kusoo wareeji, xaggana qaybtoo kusoo wareeji, dhexdana dhagax si. Saddexda labadaa kayfiyo, dhagaxii la arkaba kulli in la wada marinhayo gees ilaa gees, iyo ma ahee in dhagaxna geeskan laga marinhayo, dhagaxna geeskan laga tirahayo. Meesha nijaasada bannaankeedaad ka soo bilaabi, nijaasada ka soo bilaabi maysa, iyada ka shishaa laga soo bilaabi markaa la tirahayo. Markaasaa nijaasadii lasoo marinaya, dhagaxa la wareejinaya, hadba meel qalalan uu lahaabaa lagu geynaya ilaa la dhanka kale la mariya, hadday suurtagal tahay. Hadday suurtagal ahayn, dhagaxan unbaad dhankan ka keeni, dhagaxanna dhankanaad ka keeni, dhexdana mid kalaad ku tiri. Intaa hadday ku daahir noqon weysa, mar labaad baad ku celin, mar saddexaad baad ku celin, mar afraad baad ku celin, oo mar shanaad baad ku celin, ilaa inqaha laga gaaro. Wa kullu xajarin, dhagaxii la arkaba, likulli maxallihi, maxalkiisoo dhan buu leeyahay. Geeskaa intaad kaga soo bilowdo yaad saad u wareejineed, u gedgedineed, kolba cidhif wax ugaga tiri baad geeska kale ku geyn. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay yuwazacna, saddexdoodaa la qaybinhayaa, lijaanibayhi, badhidan iyo badhidan ayaa midkana doc lagu soo tirahaya, dhagaxana qayb baa lagu tirahaya, labadaa dhagax la tuur, dhexdana mid baa lagu tirahaya. Marka sidaasaa loo qaybin. Wayusanu listinjaau biyasaarihi, gacanta bidax ayuu ruuxu ku istijoonaya. Haddaad dhagax ku istijoon, gacanta dhagaxa waxaad ku qabsan midigta, dakarkana waxaad ku qaban bidaxda. Dhagaxa waad iska hayn, dakarkaad dhaqdhaqaajin oo aad ku tiri, laakiin dhagaxa adiga midigta aad ku haysa kuma tiraysa. Midigta inay maxalu istijaa iyada noqoto ma aha, iyada in lagu istijeeyo ma aha. Isla bidaxdii aad ku haysay dakarka qudhiisa ayuunbaad isticmaaliyo, iyadaa bidaxdaa unbaa dakarkiina lagu qabanhayaa, dhagaxiina lagu tirhaya, ee midigta maya. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, alistinjaau biyasaarihi, walaa istinjaaa liduudin wa bacarin bilaa lawthin fi ladhari. Adhar haddaanu qabanno, waxa laga istijoonhayo horta waa qoyaan, dhuusa lagama istijoodo, waa neeftaa iska baxday, waxba ma ay reebin, wax qoyaanoy meeshii ku reebtay ma jiro. Dhuuso wixii la macno ah oon qoyaan reebayn hadduu yimaadana, ruuxii saala waxaa iska soo baxday qallafan baa mudh soo tidhi, gooryaan iska ordahayaa mudh ka soo yidhi oon qoyanayn oo iskaba qallalan, meeshina wax qoyaano uu kaga tagayba lama arko, dhuusadii bay laxugu noqonayaan. Maxaa yeeley waxa la maydhahayo waa dharoobka wey, waa talwiidka wey, qoyaanka weeye. Meeshu haddaanu qoyaanba jirin, talwiidba haddaanu jirin, wuxuu dhuusuu laxugu noqonhayaa. Marka wuxuu yihi walaa istinjaa'a liduudin, dixri hadduu soo baxo mudh soo yidhaahdo aan qoyaan wadanin, iyo wa bacar, bacarku seelada adhiga iyo geelaa la yidhaahdaa. Marka wixii ruuxa hadday saxarada ku dhegto oo muddo badan uu mataqaanaa wax uun calooshiisa gelin, waxa ka soo boodaya wax yaroo fagfag yidhaa inuu ka yimaado waa suurtagal, laakiin haaliban qoyaan la'aan ma noqdaan. Bilaa lawthin fi ladhari, adhar buu yidhi, waa la daba joogaa oo waxaa la leeyahay wa muqaabiluhu yajib, muqaabilkiisu wuxuu la way ka waajibi. Maxaa yeelay suurtagalba ma aha inuu wax aan dhuuso ka ahayn meeshaa ka soo baxo oo haddana lawth la'aan ah, qoyaan la'aan haba yaraade, waxunbuu qoyaan dabada ku wataa, sidaasuu leeyahay. Baabulwuduu, weysaqaadkii weeye. Alwuduu ficilka weeye, wowga haddii la godo. Alwaduu wowga haddii la kordhigana waa biyihii la isticmaalay, shaygii lagu weyse qaadanayay waduu. Marka hadda wuduu buu yidhi, weyseqaadkii weeyaan ficilkii isaga ahaa. Marka isticmaalulmaa'i fii acdaa'in maqsuusatin baa la yidhaah, xubno gaara weeye. Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Xibnaha oo quran weeye. Ma xubnaha maqsuuska ah marmarintooda biyaha la marmarinhayaa waxaa la yidhaah alwuduu. Halkana qasadka kaa isagaa weeye. Farduhu sitatun buu yidhi. Xajka haddaan la joogin, fardi iyo rukni iyo waa isku micno. Hadduu yidhaaho waxaan faradkiisu kaasaa farado, kaasaa farado, kaasaa farada, hadduu ku yidhaaho oo uu salaad dhex taagan yahay, kaasaa rukni oo kaasaa rukni oo kaasaa rukni unbuu la micnaya. Laakiin xajka markaanu joogno way kala tegi doonaan, farad iyo waajib iyo rukni iyo waxbaa noo kala tegi doono oo macno loo kala samayn doonaa. Laakiin markaan cibaadada kale ku jirno, hadda farduhu wuxuu leeyahay rukni wey, arkaanuhu wey. Ruknigii buu ka hadlayaa, arkaanulwuduu. Marka arkaanulwuduu'i sittatun buu yidhi, axaduhaa niyatu rafcu xadathin, niyatu rafci xadathin.
Ma keenahay shuruudii, shuruudulwuduu ma keenahayo kitaabka Nawawi ma keenahayo. Mukhtasaraadkii baa lagu soo bartay shuruud ulwuduu. Marka meeshan ma keenahayo alislaam, ruuxa inuu muslim yahay, mumayis inuu yahay, tamyiiz, meesha inuusan maanic saarayn, biyaha wax dooriya inaanan lagu darin, ruuxu inuu xayd iyo nifaas qabin, yacni wixii shuruudda u ahaan jiray kutubtii mukhtasarkan ku soo maray shardulwuduu. Intaa haddii mid un jiro wuduuka weysadii haddii shuruuddii horaaba la helin, marka hadda iyaga shuruudda isaga ma dankama leh, kutubtii horaa lagu soo maray arkaan buu ka bilaabay. Marka shuruudda laguma soo celin hayo, mana keenhayo, dibna kama keenhayo, oo siduu uga tegey weeye. Wuxuu ku wakiishay inaad hore mukhtasaraadkii badnaa aad ku soo aragtay oo shuruuddii taqaano, taa unbuu mataqaanaa lagu talagalay. Farduhu ay arkaanuhu, arkaanu lwuduu'i sittatun weeye. Axaduhaa ta u horeeyo niyatu rafci xadatin wey, waa in niyo lala yimaado. Oo maxaa la niyoon? Weyse la'aanta aad tahay inaad ka baxayso ood weyse qab u baxayso ood iska kor yeeli xadadka. Xadadka ayaa caarid ah oo dib ka yimid. Marka waxaan leeyahay weysadaa dib ka timid. Marka weysadaa iyadii waxay kor qaadi ooy meesha dhaafin xadadkii. Maxaa yeele waxaan ku saaran ee aad la macaamaloon la'dahay, eed salaad la tukan la'dahay, eed qur-aan la akhrin la'dahay, ee aad la dawaafi la'dahay, ee ku saaran baa waxaa la yidhaahdaa xadad. Shaygaa isaga abaa la rabaa inuu meesha ka baxo. Marka ka bixiddaa meesha aad ka saarayso xadadkaa isaga iska koryeelidiisa ayaad niyoon markaad weysaysan. Taa way kuu bannaan tahay. Ow ma ahee niyatu istibaaxati muftaqirin ilaa tuhrin, niyo buu la imanaya istibaaxata bannaysi muftaqirin shay u baahan ilaa duhrin, shay duhri u baahan inaan sameeyo yaan ku talagelahayaa oo niyadaydu saasaan u weyse qaadanhaya. Waxaan u weyse qaadanhayaa inaan tukado salaad aanan weyse la'aani asaxay. Waa shay uu ku bannaysanhaya, salaadaasaan ku bannaysanhayaa u baahatay duhri, taasuu niyoonaya, ayadana waa asax niyada hadda caynkaa hadduu la yimaado. Ow ma ahe adaa'i fardi alwuduu, wuduuga naftiisiiyo weyseqaadkiisan faradnimadiisii inuu gudan hayo oo weyse farada uu la iman hayo oo faradkii weysanimo uu gudan hayo, iyadana waa niyo, waa la ogolyahay. Saddexdaa midkuu doonuu niyoonhaya. Rafculxadad buu niyoon karaa, istibaaxatu muftaqirin ilaa duhrin buu niyoon karaa, adaa'u fardi lwuduuna wuu niyoon karaa. Niyaduna waxaa la yidhaahdaa shaygii oo loo qasto muqtarinan bificlihi, hawshana markaaba la dhex galo. Laakiin haddaad shayga u qasadood ku tala gasho, laakiin markii aadan samaynin, go'aan qaadasho iska noqon, casmi bay noqon, ee niyo noqon mayso. Niyadu waxaa weeye shaygii ku talagelkiisii iyo faraalagalkiisii iyo ku dhaqaaqiisii waa inay iswaafaqaan. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa waa niya. Ee waman daama xadauhu, wixii weysada ka jebinhaya ruuxuu daa'imba ku yahay, marnaba uusan waayeynin, ka mustaxaadatin weeye, wasalasu bawlin weeye, ruuxay kaadidu ku aafowday ee kaadi diliqlaha ku dhacay iyo gabadhii dhiig furanka ku dhacay, kafaahu niyatu istibaaxati, iyagu istibaaxo weeye, way ku bannaysanhayaan, duuna rafci alxadai cala asaxiixi fiihima. Ayagu wax la yidhaahdo rafculxadath kama asaxayo. Maxaa yeele xadadkuuba jooga, xadadkii iyagu waaba saaran yahay oo waaba joogaaba, haddaybay socotaa kaadida, hadduuba xaydka dhiiggii ka socdaa nijaasada ahaa ee maxaa la yidhahdaa hor istaagahaya. Marka iyagu istibaaxa un wey inay ku bannaysanayaan nijaasadii oo jirto, wixii xaadidka ahaa oo jiro inay salaad ku bannaysanayaan ayay iyaguna la yoonayaan cala saxiixi fiihima. Sida labadoodaasi loo asax yeelay weeye qowlaanka. Maqaabilkana wuxuu leeyahay maya, waa asaxaya. Qowlna wuxuu leeyahay laa yasixu bijamiicihima, wuu asixi ma asaxayo, kana asaxayo istibaaxa, ee waxa kale qowlka kale ma asaxayo. Khilaafkaasaa jira.
Wamanna waa ninkii niyoodo tabarudan buu niyooday inuu isqaqaboojiyo oo iska maydho, maca niyatin muctabiratin, niyana waa ku daray inuu maxaa la yidhaha weysana ay u tahay muctabir ama qubays ay u tahay, janaabo uu kaga qubaysanay ama weyse inay u tahay ayuu niyooday. Qubaysna wuu ugu talagalay oo isqaboojin hayey, labadiibuu isku dhex daray. Wamanna waa ninkii niyooda tabarudan isqaboojin maca niyatinna wuu ku daray muctabiratin, jaaza cala saxiixi, saxiix haddaanu qabanno way ku bannaan tahay buu leeyahay. Maxaa yeelay niyaddu waxay u dhici uun kii cibaadada ahaa. Tabarudka marka horeba wuxuu asaxayay bilaa niyati, oo niyaba uma uusan baahnayn. Biyaha iska qaboojinta marka horeba niyo uma aanay baahnayn. Marka isagaa niyadii waxay u guuri dhammaanteed xaggii, waxay u guuri uun weysadii xaggeeda bay u guuri, ee tabarudkii niyaba uma baahnayn. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waa ishtiraak weeye. Cibaadada marka la samaynaya in wax kale lagu dhex daro oo lala wadaajiya maba ahayne, waa muqaabilka ee mayuu leeyahay. Ma asaxayso tabarud iyo niyad, laba niya inaad isku darto may kaa asixi mayso. Ow maa nudiba lahu wuduu'un, ama wuxuu niyooday maa nudiba lahu wuduu'un wa tabarud ka qiraa'ati qur'aani falaa, taa la iskuma hayo fil asaxi, asaxi maysa midda. Maxaa yeelay markii horeba qiraa'atu lqur'aanka uu dusha ka akrinaya inuu weysaystaba weysan buu heli karahayay. Marka kol hadduu wixiisa iska sunno caynkaa iskaba yahay, maxaa la yidhaahdaa lagu dhex daro tabarudka waxba ka asixi maayo. Haddaba goormaa lala yimaadaa niyadan? Goormaa lala yimaadaa? Wayajibu qarnuhaa biawali lwajhi. Xaggay ka bilaabataa weyso? Weyse waxay ka soo bilaabataa faraxalasho, luqluqasho, sandaarsi, halkaasay ka soo bilaabataa. Kuwaa iyagii ihi waa sunno. Faradka wuxuu ka bilowdaa wejiga. Wejiga markuu ruuxa maydhahayo markaa unbuu niyaddii la imanaya, halkaasay iyaduna ka bilaaban. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa qarnu niyati biawali lwajhi, wejiga maydhitaankiisa bilowga u horreeya. Wa qiila, qiil wuxuu leeya yakfii bisunnatin qablah. Mid wuxuu leeyahay qiil isagu sunnada hore markaad farxalanba haddaad soo niyooto way kugu filantah. Walahu wuxuu weliba leeyahayna tafriiquhaa inuu kala geeyo calaa acdaa'ihi fi lasaxi. Wejiga markuu maydhahayo weysadii waajibka ahaydee wejiga lagu maydhahayey, gacanta markuu maydhahayo weysadii waajibka ahaydee gacanta midig lagu maydhahayey, bidaxda markuu maydhahayo inuu niyoodo tii waajibkeed bidaxda, sida oo xubin kasta markuu isaga joogo isagu weysadiisa waajib ahayd, wejiga inuu maydho waajib bay ahayd, mirfiqeynka gacmaha inta laga gaaro inuu maydho waajib bay ahayd, masxu ra'siga waajib bay ahayd, lugaha in waajib bay ahayd. Marka xubin kastaba markuu isaga marahayo inuu xubinnimadiisa gaar ugu niyoodo, wujuubkii saaraa ee weyse la'aanta ahaa inuu u weysaysanayo oo xubinkaa u maydhahay, waa inuu kala geeyo macnaa niyada, oo wejigana uu niyadiisii la yimaad markuu weji uu maydhahayo, markuu gacanta maydhahayo niyadeedii uu la yimaad, sidaa uu yeelo. Walahu wuxuu leeyahay tafriiquhaa inuu ku kala geeyo niyadii calaa acdaa'ihi fi lasaxi. Asax buu leeyahay, waa la daba joogaan oo wuxuu leeyahay maya, ma kala geyn karahayo, oo maxaa yeele waa shay quraata weeye. Maxaa la yidhaahdaa shay qurana in la kala qayqaybiya ma aha, weysada waa shaygoo qura. Waayahay. Athaani dheh, lix weeyuu yidhi arkaanta ama furuudu lwuduu, faradkeeda lix weeyaan buu yidhiye. Kii koowaad buu ka soo baxay oo niyada ah buu ka soo baxay. Ka labaad ayuu hadda u gudbay. Athaanii midka labaad ghaslulwajhi weeye, wejiga oo la maydho weeye. Weji maxaa la yidhaah? Wahwa wejigu maa bayna manaabiti ra'si, shacra ra'si gaaliban, wa muntahaa lixyatihi gaaliban, wamaa bayna udunayhi. Wejiga wuxuu leeyahay duul iyo cardi buu leeyahay, dheerar iyo ballar buu leeyahay. Dheerarkiisa meel buu ka soo bilowdayo meel buu ku dhammaadaa. Halkaa laga soo bilaabay ilaa halkaa weji weeye. Ballarkuna dhegtaa dhakowgeeda laga soo bilaabay ilaa dhegtaa dhakowgeeda laga gaadho weji weeye, duulan wa cardan.
Marka wuxuu yidhi wejiga marka wuu xadaynhayaaye duulan markaan idhaha dheerar, wa huwa maa bayna manaabiti ra'sihi, manaabiti shacri ra'sihi, madaxa timaha Ilaahay ku abuuray meel bay ka bilowdaan, laakiin waa haaliban dadka meeshuu u badan yahay. Dad meelahan dhow ba Ilaahay uga bilaabay baa jiro, indhaha hortooda meelahanba timo ka bilaabanaya, qaaray xaggaa iyo dhakada ka bilaabanaya isagoon bidaarba gelin, oo weji dheere la yidhaha baa iska jira, oo wejigu dheer yahay oo iska ballaaran yahay. Haalibka meesha ahee dadku ay uga bilowdaan halkaasuu ka soo bilowdaa weji. Xaggee ku eg yahay? Muntahaa lixyayhi, labadan laf ee garhka hayo xaggaa hore way ka kala furan yihiin, meeshana way iskaga xidhan yihiin, halkay iskaga xidhan yihiin weeye. Kaa waa dheerar. Waxaa soo hadhay gudub, wamaa bayna udunayhi, labada dhagood inta u dhaxeeya. Haddaba fa minhu wejigii waxaa ka mid ah mawdicu lghamami baa ka mida, wakadaa mawdicu taxdiifi baa ka mida fi lasaxi. Wuxuu leeyahay dadka qaarkood khimam wax la yidhaha bay leeyahay, foolshareer, timahii baa saa ugu soo seexanhayo, madaxa soo fuulahaya, oo maxaa la yidhahda intay maatana hoos usoo foorarsanaya. Meesha iyada ahe khamimka ah ee foolshareerka ah wuxuu ka mid yahay wejiguu ka mid yahay. Tinta meeshay ka soo baxday hadday soo dhaafto oy hoos usoo foorarto oy soo godato, waxba mataa cibro male soo godashadeed, kabtii ay ka soo bilaabatay unbaa ah. Wakada taxdiifu, tinta la iska tifo. Waxaa jira timo kaloo dadka qaarkii meelahan ka soo yara baxbaxa, meelaha ay salaaxyuhu ka bilowdaan. Carabtu way tifi jireen, way iska sii siibi jireen, waa tin aan ishaysaninoo teelteel ah. Marka timaha iyaga teelteelka meelaha ka soo baxo iyaguna waxay ka mid yihiin wejigii bay ku yaallaan. Wakadaa waxaa kula too ataxdiifu, mawdicu taxdiif ilasaxi, asax haddaanu qabanno sidaasuu leeyahy. Wa muqaabiluhu ana mawdica taxdiif min aras. Wuxuu leeyahay maya, timo meelay ka soo baxaan madax weeye, mawdicu taxdiifku madax weeye, naga daa weji ma ahe. Lanascataani, labada salaaxya maya. Hadduu salaaxnimo dhaadheer leeyahay oo tintu inta joogto xaggoona ay mataqaanaa u gashay, xaggaana u gashay, meeshaa soo cad ee diiran ee salaaxyaha may madaxay ka mid tataa, weji ma aha. Wahumaa nascataanka bayaadaani weeye, waa laba meeloon tin lahayn oo yaktanifaani labada hareer ka mara annaasiyata foodda, foodday labada dhinac ka maraan oy hareereeyaan. Meeshaa iyada ihi waxaa la yidhaahdaa nascataan ama salaaxyaa la yidhaahda. Qultu waxaan idhi buu yidhi, saxaxa aljumhuuru, jumhuurtu waxay saxiix yeeleen anna mawdica ataxdiifi min alra's, meeshaa tinta ka soo baxday fiida yaree xaadahayd carabtu siisiibi jirtay madaxay ka mid tahay, saasaa saxiixa buu leeyahay, jumhuur isku waafaqday. Wejiga marka timo badan baa ku dhex yaalla, wejigiina ka tirsan oo meeshaanu ka soo bilownay iyo garhka inta u dhexeeyo iyo dhegtaa iyo dhegtaa inta u dhexeeyo ku yaallaan. Wayajibu waxaa waajibahaya gaslu kullu hudbin, xiribaha, timaha xiribay leeyihiin, xiribaha waa in la maydho. Waxaajibin, sunnooyinkaa kore weeye ee maxaa la yidhahdaa xujubka la yidhaah. Wacidaarin, hareedgaab baa la yidhaah. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin tin yaroo hareedoo xaggaa usoo gasho iyo mid dheeroo sidaa u baxo. Marka midkaa yar ee fooda saa usoo gala ee markaa kadib intaa yar ahee go'an ee marka madaxa tintiisana ka soo degtay xagga koodka sidaa dhabanka usoo yara gashay ee hareedkaa kale ka hadhay, taasaa waxaa la yidhaahdaa cidaar baa la yidhaha, hareedgaab baa la yidhaah. Waxaajibin waa sunnooyinkii iyo wacidaarin hareedgaabkii iyo washaaribin shaaribooyinkii iyo wakhaddin dhafoorka timaha ku yaala, wa canfaqatin farunugta tintaa hoose ee meesha bishinta hoose hoosteeda ka baxda weeye. Shacran wa basharan baa la maydhayaa kuwa meesha ay ku taalla hudbida ee xiribuhu ay ku yaallaan, tintana waa la maydhi, meeshay ku qotontana waa la maydhi. Xaajibka meeshuu ku yaalla tintana waa la maydhi, hoostiisana waa inay biyuhu gaadhaan. Cidaarku dhab wuxuu soo galay wejiguu soo galay hareedgaabkee waa la maydhi. Shaaribta sidaasoo kale basharan shacran wakhaddan dhafoorka meelahan iska banbannaan ee dhabankaa dad baa tima ku leh. Wa shaaribin shaaribta waa la mid. Wakhadin wa canfaqatin weeye iyo farudhuugta shacran wa basharan baa la maydhahaya. Wa qiila qiil wuxuu laa yajibu baatinu canfaqatin kafiifa, garhka weyn dad kale inta badan shaarubtaa hoosana tinta hoosana iyadana aad bay u xoog badan tahay.
Sida iyadii garhkii baa isku darsamahaya. Marka wixii waxaan la kala sooci karaynoo culus buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay haddii garhkii uu kafiif noqdo, cuslaaday, iyaduna ay cuslaatay oo coof noqotay, ha la israaciyo, isku xugun ha laga dhigo oo waxba yaan la waajibinin. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay laa yajibu, ma waajibahayo baatinu canfaqatin kafiifatin, canfaqa iyo farudhuugtaasi haddii ay, maxaa la yidhahdaa, kafiifo tahay. Wallaxyatu, garhkii baa soo hadhay. In khafad, hadduu fudud yahay, ka hudbin weeye, xiribtoo kale unbuu la micnayahay. Basharan wa shacran waa la maydhhayaa. Kol haddii uu fudud yahay garhkii, basharan wa shacran waa la maydhahayaa oo wuxuu la mid noqon hayaa uun, maxaa la yidhahdaa, hudbigii oo kale weeye. Wa ilaa hadduusan fududayn, falyaqsil daahirahaa, garhka markaa inta daahirka unbaa wujuubku kaaga dhacaya inuu ruuxu maydho. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahy laa yajibu, ma waajibahayo gaslu khaarijin min alwajhi, wejiga wixii ka dhex baxay. Timahan aanu ka sheekaynayno xaddu ra'si hadday dhaafaan see la yeeli? Shaarubihii baa dheerdheeraadayo bawdayaha gaadhay, sunnooyinkii baa dhaadheeraadayoo meelahan soo gaadhay. Marka hadday xaddu ra'sigii ka baxaan, xaddulwejhi ama buraha meelaha kaa soo baxdayoo inta dheeraatay bay xaggaa iska mar garabkay daba martay, asalkeediina wejigay ku taallaa. Hadday marka shaygii wejiga ka soo baxay ee maxalka wejiga ku yaalay wejiga ka gudbo, xaddulwejhi hadduu ka dhex baxo oo uu ziyaado noqdo, see la odhan? Waa la dhaqi, wejiguu ka mid yahay. Qiil baase wuxuu leeyahay qiilka weeyaane walaa yajibu gaslu khaariji can alwajhi, waa qiil. Laakiin wa fii qowlin, qowl weeye. Marka qowlkaasi khilaafkiisa wuxuu leeyahay wejigii buu ka mid yahay shayga wejiga ka baxay, wain daala, hadduu doonaba ha dheeraado, wejiga ha dhaafee, wejigii unbuu isagana ka mid noqonayaa. Sidaasuu leeyahay. Athaalithu, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.